Ilahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamay. Mathalan, Ilahay wuxuu leeyahay adduunka inta la joogo hadduu iimaanku sax yahay, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Korkayaga waxaa saaran baa Ilaahay yidhi inaan u hiiliyo dadka mu'miniinta ah, nasriga inay helaan, guusha inaan siiyo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay isagaa difaaca kuwa iimaanka laga helay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Allahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay weli buu yahay. Weligu waa yacni naasir ama ciddii u hiilinaysay. Ama mithaal, maanta dowladaha yaryar ee dunida ka jira, haddii dowlad ka mida dowladaha waaweyn ama NATO ay tidhaahdo xilfi wadaag istraatiijiya baanu leenahay, dowladda yaro way faraxdaa, waxay is tidhahdaa dee lagu soo dhowaan maayo, ila ciidamadii NATO kugu xeeran. Hadduu Maraykanku yidhaahdo waan ku ilaalinaya, waa ku farxaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala anaa weli u ah aladiina aamanuu, anaa u hiilinaya kuwa iimaanka laga helo, ama arrintooda anaa maamulayo, tawalinaya. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku leeyahay hadduu iimaanku dhab yahay hidaayay dadku helaan. Hidaayadu waa inaad ahdaaftaada ama goalskaaga, waxa aad raadacaynayso, inaad ku hanuuntido waddada tooskaa inaad qabsatid. Wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dunida aynu joogno in la makansiinayo ama gacanta loo gelinayo kuwa mu'minka dhabta ah. Saa daraaddeed baa Qur-aanku wuxuu leeyahay wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, wa wacduhu lxaq, yabohiisuna waa dhab. Aladiina aamanuu minkum, kuwii iimaan laga helay idinka mid ah, kow, wa camiluu saalixaat, camalka suubanna sameeyey. Labadaas shardi haddii laydinka helo, Ilahay wuxuu leeyahy layastakhlifannahum fi lard, dhulka wuu khilaafadiisu u dhiibaya, iyagaa dhulka madax ka noqonaya. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii kuwii iyaga ka horreeyeyba dhulka khilaafadiisa loogu dhiibay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Waxaa kaloo Ilaahay makansiinayaa ay xoog u yeelanayaan diinta Ilaahay raalli uga yahay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa Ilaahay ugu bedelayaa cabsidooda nabadgelyo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, intaasoo dhan baa Ilaahay aayaddan ugu ballan qaaday. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degani baa Ilaahay yidhi haddii laba shay laga helo, iimaan iyo Alla ka cabsi haddii laga helo, waxaan u furi lahaa baa Ilaahay leeyay barakaatin min alsamaa'i waalard, cirka iyo dhulkaba barakada waxa manfacale ku jiraan siin lahaa baa Ilaahay leeyay. Wixii khayr ugu jiro ayaan cir iyo dhulba ka siin lahaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay sharafta iyo ciziga iyo maamuuskay leeyihin, walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacaala man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ciddii camal wanaagsan samaysa, rag iyo dhadig kuu doonaya ha ahaadee, lab iyo dhadig midkuu raba ha ahaadee, isagoo mu'mina camalka wanaagsan sameeya, nolol fiican baa noolaynayaa adduunka inta la joogaa. Ilaahay tilmaamaya adduunka inta la joogo.